Waxaa la arki jiray iyagoo qurba joogtu waa waray ka kacay tollaayey xaggay ka booday unbaa inta badan qurba joogta looga bartay. Reer Nogbeedkii qurba joogtoodii waa ka duwan tahay qurba joogtii hore. Maxaa isbedel? Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Saaka ayaynu ka soo baxnay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Aamin duhuroodkii ah oo salaada duhur la aadimayay wax yar uun ka hor ayaanu soo gaarnay xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahare. Safarkan waxaa igu heliyay saaxiibka Avocado iyo wafdi ballaadhan oo qurba jooga oo isi soo abaabulay. Faahfaahinta waxaan u daynayaa saaxiibka Avocado, laakiin wax yaroo kaftan aan ku horreysiinayaa. Markii aan Qabri Dahar afaafkeeda kore soo gallay, ninkii afakaadhaha wuxuu yar noqday uun heer Qabri Dahar, heer Qabri Dahar unbuu noqday. Marka Avocado, soo dhawowba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Nin kasta oo ila socday waxaa weeye anaa ka yarey Qabri Daharsanaa wafdiga ballaaran ee dhowrta gaadhi ahaa. Marka Qabri Dahar niyo waa meel aan ku koray, run ahaantii meel aan aad u jeclahayna weeye. Abaalka aan u jeclahayna way i gashatay. Waana meelaan aad ugu soo xiiso, meeshaan ku dhashay, xuduntayda ku aasan tahay. Sidaan halkan ugu soo xiiso uguma xiiso.
Tuuladii yareed ee aan haddeer soo mar, ma waxbaad ka dhistay mise waxbaad ka dumisay?
Duudciid, Duudciid waan isku fiicannahay, halkaa u dhaafahay. Reer Duudciid aad baan isu naqaanaa. Marka haddaan dumiyey iyo haddaan dhisayba waanu isku fiicannahay hadda.
Waayahay. Wafdigaynu la soconnay bal dadka u sharax. Weliba gadaasheenna hadda shir ballaaran baa ka socda oo cuqaashii iyo waxgaradkii yaa ay kulamo la leeyihiin, waynu iyagana waa wareysan doonaa. Bal waxaad faahfaahin ka siisaa dadweynaha wafdiga iyo waxay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka ka soo kici tinnay xilli salaada subax ka hor ahayd magaalada Jigjiga, annagoo wafdi ballaaran aha, warbaahin iyo qurba joog reer Nogbeed isugu jirna. Waxaa halkaa gadaashanada fadhida qurba joog isaga kala timid wadamo kala gedisan, Maraykanka, Kenya iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ah. Qurba joogtaasi waxay u dhalatay degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob caasimadiisa ah. Ujeedka safarkanaguna wuxuu yahay halkaas waa safar horumarineed, waa safar dhismo, waa safar aan qiyaasayo inuu soo daahay oo reer Ceelweyne wax badan ka bedeli doono noloshooda iyo habfikirkoodaba. Waa safar lagu dhisayo mustaqbalka iyo bilicda magaaladaas. Dad wax badan soo arkay, magaalooyin badan soo dhisay, ganacsiyo badan leh oo ka soo jeeda ama u nasab sheegta degmadaasi Ceelweyne yaa waxay ku socdaan xarunta gobolka inay ku sameeyaan gashi, mid dhaqaale iyo mid fikirba. Annaguna ka warbaahin ahaan waxaanu ku taageeraynaa qorshahaas isaga ah. Socodkanaguna wuxuu yahay doorkii aanu kaga qaadan lahayn ama ku garab istaagi lahayn qurba joogtaas ka soo jeegta Ceelweyne, hawshaas iyada ah ee ay u hurtay dadkooda iyo shacabkooda, inaanu annaguna ku garab istaagno oo ka warbaahin ahaan siiba labadeenna iyo ninka libaaxa ah ee inala socda ee Shakiib ah. Marka wax badanna waanu kasoo gudbin doonaa insha Allah. Hadda waa bilow. Waa Qabri Dahar oo aan la dhaafi karin oo xaruntii u horreysay ahayd, oo ninkii Goday u socdaana uu ku nasto, ninkii Wardheer u socdaana uu ku nasto, kii Nogob u socdaana marin u ah uu ku nasto. Magaalo ka nasiib badan ma arag.
Maalin dhawada aynu joognay Goday, intaasaan ku leexanayaa, laakiin qurba joogtii waan usoo noqon doonaa. Maxaa tiri, Qabri Dahar waa magaalo madaxda?
Wax kastay magaalo madax u tahayba dee.
Waayahay. Aan usoo
Waxaa weeye Qabri Dahar kolkii la fiiriyo baaxaddeeda waa magaalo xamili karta wax kasta. Marti bay qaadi kartaa, mudanay qaadi kartaa, waxay qaadi kartaa qolof bay qaadi kartaa, caleen bay qaadi kartaa, xaab bay qaadi kartaa, dhagaxyaan culculus bay qaadi.
Waxaad uga jeedaa adiga unbaa og.
Luqadayda gaarka ah.
Aan usoo noqono qurba joogta. Inta badan waxaa la arki jiray iyagoo qurba joogtu waa waray ka kacay tollaayey xaggay ka booday unbaa inta badan qurba joogta looga bartay. Reer Nogbeedkii Qurba joogtoodii waa ka duwan tahay qurba joogtii hore. Maxaa isbedel?
Waxaan u malayn qurba joogihii way isku daaleen oo lacagtiina way ka dhammaatay. Dadkiina hadda waayaan aad buu isu leynleyn waayey. Fikirkii bay saxeen oo waxay siriyeen baan u malayn. Haddii reer iga durug iyo iga durug aad faa'iido ku gaari weydeen, bal aad isna ha dhista aadna ha dhisatid wax saas. Waana ammaanaynaa. Inta badanna bulshadeenna haddii beeluhu isku dhac ay yimaadaan, qurba joogtu ma dhimato. Dadka dhintay waa dadka dhiban ee xoolaha la jooga ee ku dhimanaya geedka annagaale iyo geedka annagaale. Sababta inta badan waxa abuura ee keenana waa dad nasan oo ama Jigjiga jooga ama meel kale jooga oo inay reer hebel la xintamaan kanshaba u haya. Dadka isku dhimanayaana waa dad aan qureecanin oon qadaynin oo adhigoodii daaq ula oo biyo ula oo rafaadsan oo wacyigoodu uu yahay xamaasadda qabiilka la kormariyey. Kii qurba joog ahaa ee wacyigelin lahaa ee dadkan waanin lahaa ee war qabalahana kasoo guura, qabalahana kasoo guura, meel aan isla dhisanna dhihi lahaa ee dadka midayn lahaana wacyigiisii uu gaari waayey inuu halkaa sameeyo. Waxyaabo fara badan oo gacmo fara badan oo ku jiran inay jiraan aan dareemayo. Marka gaabis ay qurba joogtu ka gaabisay inay dadkooda wacyigeliyaan, wada noolaanshaha ku wacyigeliyaan yuu ahaa. Reer Ceelweyne haddii ay marka garteen inay hadda deegaankoodii iyo magaaladoodii iyo dadkoodii ay wax ku wacyigeliyaan sidii horumar iyo dhisid loo samayn lahaa iskaashi ah, waa wallahi waan ugu hambalyaynayaa. Waxayna ka fiican yihiin kuwo badan oo aan weli tallaabadaa qaadin.
Qurba joogtani dubayaasha ma wataan ay guryaha ku dhisi lahaayeen?
Waxaan u malayn dubbihii oo lacaga inay wataan mooyaane, isagoo bira hadda ma arkayn.
Way waan soo gabagabeynaynaa. Ceel Weynana insha Allahu tacaala waa tegi doonaa oo muuqaalka kan xiga halkaasaan jecelahay inaan kasoo duubno. Niyow, ninkii Nuur ahaa, saaxiibkeen ahaa, intuu yidhaahdo Nogob baan ku geynayaa unbuu fiiqi marin jiray, laamigaasuu iqaadsiin jiray, iimey buu halkaa igaga tuuri jiray, kadibna Goday buu igu dheelmi jiray. Nogob waad aragtay buu igu dhihi jiray. Anna waxaa moodi jiray Nogobta la sheegayeyba inay uun Fiiqiya waddadaa dheer eh la maro uun ay tahay. Meeshan kale ee Ceel Weynadu ee hadda soo baxday, bal iga dabagee.
Nuur update ma aha. Waxaa ugu dambeysay waagii Nogobtu Fiiq laga xukumay oo ahayd ka hor 2012-kii iyo wixii aduu ilaadada ahaa. Waagaasaa isaga waddanka qumaati ugu dambeysay isagoo quman. Updatekiisuna halkaasuu taagan yahay. Nogobtii way beekhaantay, Erar wax la yidhahdaa ka hoos baxday. Waddankaa uu Nogob u haystahay waa Fiiqo, waa Erar oo Fiiq baa xukuntoo way badatay iyaduna, waangay iyo waxbay sii la dhashayoo xaggaasay isula go'day. Nogobtuna xaggan soko oo Nogobtii weynayd ah bay ka samaysantayoo degmooyinkii waaweynaa ee Sagag iyo Garbi iyo Dhuxun iyo dhulkii noocaas ahaa yay dabada ku wadataa oo Ceel Weynaha hogaamisa. Marka update waxaad ku tiraahdaa isa soxo, waddankii wuu beekhaamay, intaas wey.
Hadduu hadda inala joogo, waxaan hubaa 100% inuu dhihi lahaa Guuleeda waan ku update gareeyey, adaa mid madaxa ka dawaaran ah. Waayo Dhuxun iyo bahashii Sagag iyo intan magacyadan isu wada eegay yaa iskaga kay dhex yaaca. Marka saaxiibkay aanaa dembigiisa qaada.
Waxaan ku soo koobayaa halkan haddaan meesha maanta fadhinaay waa meesha ay ka neefsato magaalada Qabdahar.
Ka neefsataa?
Ah.
Sidee u neefsataa?
Yacni magaaladu waa inay hesho meel ay ka neefsato oo lagu nasto, oo magaaladu way cuurtaa moogtahay, way iscidhiidhdaa, meel hawadu uga soo gasho oo hawadu ka baxdo. Dhulku meeshu ka neefsadaa waa kabcada soo maaha ee samada looga qaadaa acmaasha. Marka magaaladu waa inay hesho meel acmaasheeda iyo khabarkeedu uu ka baxo, ka fulo, oo iliidka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo isugu yimaadaanoo nin walba intuu gaawo yaroo caanaha xagga dambe dhigto, maskaxdu intay ku soo degto, halkaana samadii uga furan tahay. Marka beertan iyo beer kale oo xere ciqaabeedkii Kifladoorka ahaan jirtay oo iyada maanta aynaan soo marin oo iyaduna meel kaleoo hawala ku taalla yaan ka xusuustaa inta jira. Laakiin waxaad aragtaa hadda xidh weyn oo geedale oo xaggaa dowladdu qaadi karta oo xaggaa beelaha qaadi karta oo xaggan dhexa innaga ina qaadi karta oo nin walba dhanku ka darsada uu ka helayo. Waa beer haddana maqaayad aha, shaahii baad ka heli, caanihii baad ka heli, waxaad dalbato dhan baad ka helaysaa. Magaalooyinka kuma arkin kolley Goday uuni ma laha. Meel baa la ii sheegay lagu yidhi beerta jacaylkaoo maba dhoweynba, nin daalay unbaa tegey. Webiga iyo xaas kale agtiisa ku taallay. Meel kaloo dhallinyarada la yidhina Si unbay u kululayd iyaduna oo uun yar cidhiidhi u ahayd.
War Ilaahay baan kugu anficina, ta Qabridahar baa Ilaahay kugu anfacay.
Saasaa.
Laba meelood oo qurqurux badan oo sidan oo kale ahayd waynu ku aragnay meesha. Wixii baa ku haya aan kuu sheegay hadda.
Iska badaa waaye. Ka bax.
Waay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Afakaadho. Waxaynu usii socon doonaa magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob, gobol taariikh weyn oo aan ii dhiman.
Koobkii hadda goboladan iyada haysa la socdo.
May qaadeen?
Xaggu yaallaa.
No, talo weli ma yaallaan.
Galaaskii weynaa xaggu yallaha.
Qaar waan ugu tegi weynaa.
Haddii aan la xasaynin uu yaallaa maan u malayn.
Waxaan ka yaabay inuu midogeel ku raaca.
Waa u badi.
Waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Weliba buurahaas iyo dhulkaas inaan soo arko waa gobolka keliya ii dhiman. Qaybo ka mida waan maray, laakiin xaruntiisa iyo maxaan ku idhahdaa meelo badan oo ka mid oo ii dhimanayd. Marka waan soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna xiga, fi amaanillah.